Maanta waxaan u joognaa laba munaasabadood oo isbiirsaday. Midda koowaad oo ah xafladdii sanad guuradii 77aad ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo munaasabadda dalacsiinta saraakiisha ciidanka booliiska. Midda koowaad ee sanad guurada waxaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda, hambalyo. Munaasabadda labaad oo ah dalacsiintana saraakiisha dalacday waxaan leeyahay ayagana waa mutaysateen, magaciina ha jiro, hambalyo ayagana. Sidaan wada ogsoonnahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay naftooda u huraan xaqiijinta amniga iyo xasiloonida dalka oo ay shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaanayaan amni iyo xasilooni ay guryahooda u joogaan. Dadaalka iyo kartida iyo nafhurnimada ciidanka haddaysan ahaan lahayn, saacan meeshan aan fadhino ma fadhin lahayn. Marka mar walba waa inaan bogaadinaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo doorkooda ku aadan xaqiijinta amniga dalka iyo dadka. Xilli walba waxay u taagan yihiin roobka iyo qorraxda inay amnigeena xaqiijiyaan, waana wax in lagu bogaadiyo ay mudan tahay. Mar walbo waa inaan bogaadinaa ciidankeenna oo dhiirigeliyaa. Waxaan rabaa inaan ka abbaaro meesha nooga aadan haddaan nahay bahda cadaaladda, haddaan nahay garsoorka. Annaga wada shaqayn xoogganaa nagala dhexeedo booliiska, oo cadaaladda waxay ka soo bilaabataa saldhigga. Qofka eedeysanaha markii la xero oo saldhigga la geeyo ilaa iyo intii xukunkiisa oo ka soo baxayo. Booliiska waa baalaha aan ku duulno iyo muxuu ahaa tiirarka udubdhaxaadka u ah ka gungaarista xukun cadaaladeed. Mar walba waxaan ku bogaadinayaa booliiska in ay sharciga adeecaan oo ay sharciga u hoggaansamaan, maxaa yeele booliiska waa ilaaliyaha sharciga iyo saaxiibka bulshada. Marka mar walba inuu noqdo booliiska inuu u hoggaansamo sharciga ou ilaaliyo sharciga iyo xuquuqda eedeysanaha. Qofka eedeysanaha markii lasoo qabto xuquuq uu leeyahay, sida laga dhawaajiyo sugaanta, 48 saac ka badan in lagu haya maaha muxuu ahaa saldhigga, waa in loo soo gudbiya hay-adda cadaaladda. Wada shaqayn buuxdaa naga dhexeeyo taliyaha qaybta iyo saldhigyada gobolka Banaadir. Wada shaqayntaas naga dhexeysa waxaan rajaynayaa in hore loo sii wado sanadkan cusub oo noo bilowday, dardargelin iyo inaan ka dhaxalno muxuu ahaa wada shaqayn wacan. Waxaan kaloo rabaa inaan kaftan ku daro oo taliyaha aan u soo jeediyo, taliyaha booliiska, dadka la dalacsiiyey waxay u badan yihiin dhallinyaro. Marka waxaan rajaynayaa sanadka soo socda odayaasha inaan laga tegin oo la dalacsiiyo ayagana. Waa talo muxuu ahaa odayaasha khibradooda iyo dhiirigelintooda in laga faa'iidaysto waaye. Marka waa in ayagana naftirkooda la dalacsiiyaa oo muxuu ahaa laga siiyaa dalacsiinta ay mudan yihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan tilmaamo cadaaladda iyo amniga waa laba shay oo dalka haddii ay ka maqan yihiin aan la gaari karin horumar iyo kala dambeyn, oo qofka dambiilaha haddii uusan arkaynin xabsi ama saldhig la geeyo iyo hay-ad garsoor oo wixii uu geystay muxuu ahaa ka jaaseynayso, meeshaas waxaa ka imaanaysa foodo iyo kala dambeyn la'aan. Marka mar walbo hay-adaha cadaaladda iyo amniga waa inay noqdaan laba aan kala maarmin oo u shaqeeyo si dalkan hore loogu wadi lahaa. Amniga iyo cadaaladda waxay keenaan horumar, dhaqaalo iyo barwaaqo. Qof ku soo dhiiran kala male meel aan amni iyo cadaalad ka jirin. Marka waxaan rajaynayaa wada shaqaynta aan leenahay booliiska iyo maxkamadaha inay halkooda kasii socdaan. Waa bogaadinayaa xafladdan sanad guuradan. Waxaan rajaynayaa sanad guuradan sanad guuradeeda inaan ku gaarno bashbash iyo barwaaqo. Hambalyaan leeyahay mar labaad saraakiisha dalacday sanad guuradana waa u hambalyanaya booliiska. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.